Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa Keenan, kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn wararka maanta. Imaaraadka Carabtu la sheegay inuu ka shaqeynayo xalinta khilaafka siyaasadeed ee ka dhex taagan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland. Maxkamadda gobolka Banaadir oo xukun adag ku riday haweeney ku eedeysan kamid ahaanshaha Al-Shabaab iyo sidoo kaleeto maalgelinta argagixisada. Faahfaahino dheeraad ah oo ka soo baxaya nin ganacsado ah oo lagu dilay waqooyiga magaalada Gaalkacayo ee gobolka Muduga. Booliiska Soomaaliya oo sheegay inay gacanta ay ku soo dhigeen haweeney ku eedeysan aflagaadeynta madaxda sare ee dalka. Sarkaal sare oo ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab oo lagu dilay howlgal culus oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose. Dibaddana waxaa ugu waaweyn Ruushka oo duqeymo xooggan ka geystay gobollo ka mid ah Ukraine.
Hibe eebba ku siiye habeen layskama qaadee. Hodan Hosbitaal waa heerkii u sarreeyo dalkeenna laga hirgeliyey.
Hodan Hosbitaal waa isbitaalka nuuciisu yahay kii ugu horreeye laga furay dalkeenna, waana istaandar caalamiya.
Hodan Hosbitaal waa hoyga kulmiyaha doorka caafimaadka
dal iyo dibadba.
Mar kale ismaqal wanaagsan. Intaad daawateen ayaa ahaa qodobada maanta ugu waaweyn wararka ee Keenan. Iminkana kusoo dhowaada intii aad maqasheen oo faahfaahsan. Waa 16-ka bisha 9-aada Seteembar, sanadu waa 2025. Waxaan ku bilaabayaa Imaaraadka Carabta ayaa waxaa la sheegay inay ku howlayeen xalinta khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland. Wararka ka imaanaya dalka iskutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxay ku soo waramayaan in halkaas maalmihii ugu dambeeyey ay ku sugnaayeen madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland, kuwaas oo kulamo kala duwan la qaatay madaxda ugu sareysa ee dowladda iskutagga Imaaraadka Carabta. Kulamadan ayaa intooda ku badan waxaa diiradda lagu saaray ka hadlidda xaaladda guud ee Soomaaliya. Si gaara madaxda Imaaraadka Carabta ayaa madaxda Jubbaland iyo Puntland waxay ku wargeliyeen in wixii wakhtigan ka dambeeya aysan suuragal ahe inuu sii socdo, isla markaana uu taagnaado khilaafka xooggan ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya, madaxda ugu sareysa iyo sidoo kaleeto maamulada Jubbaland iyo Puntland. Madaxda Imaaraadka ayaa waxaa la sheegay in Axmedoobe iyo Saciidani ay ku wargeliyeen in qasab ay tahay inay la heshiiyaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama hadday curyaamisay wada shaqaynta labada hay-adood ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Sidoo kaleeto warbaahinta ayaa waxay aada u warinaysaa in laga yaabo in dhowrka maalmood ee soo aadan dalka iskutaga Imaaraadka Carabta uu tegi doono madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama hadda dowladda Imaaraadka ay si weyn ugu howlan tahay xalinta khilaafka siyaasadeed u dhexeeya dowladda iyo sidoo kaleeto madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland. Dhowrkii sano ee ugu dambeeyey waxaa aada u hooseeyey cilaaqaadka siyaasadeed ee u dhexeeya madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland iyo sidoo kaleeto dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo khilaaf xooggan u dhexeeyey. Dhanka kaleetana maxkamadda gobolka Banaadir ayaa xukun adag maantay waxa ay ku riday haweeney lagu eedeeyey ka mid ahaanshaha ururka Al-Shabaab iyo sidoo kaleeto maalgelinta argagixisada. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa xukun ku riday Dabile Nadiifo Xasan Cabdulqaadir Cabdulle oo horey xafiiska xeraryaha guud ee qaranka ugu soo oogay dacwad culus, taasoo la xiriirta kamid ahaanshaha ururka argagixisada Al-Shabaab, maalgelinta falal argagixiso iyo sidoo kaleeto dhaqidda lacago sharci darro ah ayaa horey loogu soo eedeeyey. Baaritaano iyo cadeymo xafiiska horgeeyey ee maxkamadda ayaa waxay muujiyeen in Nadiifo akoonadeeda ay marsiisay lacag gaaraysa $1,237,010, lacagtaasoo loo adeegsaday maalgelinta argagixiso, lacag dhaqid iyo sidoo kaleeto fulinta howlaha argagixisada. Iyada oo la raacaya cadeymahaas, maxkamaddu waxa ay maanta ku xakutay 15 sano xarig ah, ganax lacageed oo dhan $20,000 Iyo in la baabiyo dhammaan akoonadeeda, sidoo kaleetan lacagaha akoonadeeda ku jira lagu wareejiyo dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kaleeto xafiiska xeraryaha guud ee qaranka ayaa digniin adag waxa u diray dadka ku howlan howlaha sharci darada ah. Dhanka kaleetana faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya nin ganacsada ah oo lagu dilay waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee gobolka Muduga. Wararka ka imaanaya magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan waqooyiga magaaladaas oo Puntland ay ka arrimiso, ayaa ku soo waramaya in nin ganacsada ah islamarkaana aada caan kaga aha magaalada Gaalkacyo dable hubeysan ay dil ugu geysteen magaalada Gaalkacyo. Kooxdan hubeysan ayaa waxaa la sheegay in ganacsadahan islamarkaana ka mid ahaa dadka aadka loogu yaqaano magaalada ay ku dileen goobtiisa ganacsi oo ku taallo suuqa weyn ee magaalada Gaalkacyo ee dhanka Puntland. Wararka ayaa waxay sidoo kale inta ay ku darayaan in sababta ugu weyn ee ninkaa loo dilay ay salka ku hayso aanooyin qabiil, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Gaalkacyo ay ka taagneed xiisad xoogan oo u dhexeysa beelo walaalaha halkaasi wadadega. Ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland oo howlgalla sameeyey ayaa waxay sheegeen inaysan ku guuleysan inay gacanta kusoo dhigaan raggii ka dambeeya dilka loo geystay ninka ganacsadaha islamarkaana kamid aha dadka haldoorka ah ee ku dhaqan magaalada Gaalkacyo. Maalmihii ugu dambeeyey magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan dhanka Puntland ay ka arrimiso, waxaa aada ugu soo badanaya falalka amni darro ee magaaladaas ka dhaca. Booliiska Soomaaliya ayaa waxay sheegeen inay gacanta ay ku soo dhigeen haweeney ku eedeysan aflagaadeyta madaxda ku sareysa ee dalka. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho ku soo xiray mid ka mid a haweenka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho, taasoo ku eedeysan in maalmihii ugu dambeeyey si joogta ah baraheeda bulshada, gaar ahaan aaladda TikTok, ay ku baahinaysay muuqaalo lagu aflagaadeynayo madaxda ku sareysa ee dalka. Si gaara haweeneydan ayaa waxaa lagu eedeeyey inay si qaldan u isticmaashay heesta birmada Xasan Sheikh, taas oo la sheegay in haw aflagaada ah ay ku caynayso madaxda ku sareysa ee dalka, islamarkaana muuqaale isaga soo duubtay ay baraha bulshada ku baahisay. Maalmihii ugu dambeeyey taliska ciidanka booliiska ee Muqdisho ayaa xabsiga u taxaabay dad aada u badan, kuwaasoo ku eedeysan cayda madaxda ugu sareysa ee dowladda Soomaaliya. Ugu dambeyntiina daawadayaal, haddii aan eego, Ruushka ayaa duqeymo xoogan wuxuu ka geystay dalka Ukraine. Kooxyada xaqiijinta waxay falanqeynayaan muuqaalada muujinaya duqeymaha cusub ee Ruushka uu maalmaha ugu dambeeya oo ka wado gudaha waddanka Ukraine. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa aada loo baahiyey muuqaalo muujinaya duqeymo culus oo diyaaradaha dagaalka ee Ruushka ay ka geysteen gobollo ka mid ah waddanka Ukraine, taasoo muujinaysa in mar kale Ruushka uu mar kale dib u bilaabay inuu meelo ka mid ah waddanka Ukraine uu duqeeyo. BBC da ayaa waxay xaqiijisay muuqaalada muujinaya in Ruushka diyaaradihiisa dagaalka mar kale ay duqeeyeen meelo ka mid ah waddanka Ukraine. Guud ahaana wararkii maanta ay kala socotay KNN waa nageenta.